Waxaan la yaabanaha oo iska keen qabala in dhul dad laga kiciyo la siinayo dad kale, in madaxweynihii dalka ugu sareeye uu leeyahay dhulka minshibaalaha ah awood dowladeed ee aan lagu soo celi karaa, ee aan shabaabka afka ku bixinay, ee aan dhahna war dowladaa kaa waxaysa aawa wiilasha dhibiiska aawa dharcadka aan dhahayna. Haddii amniga annaga nagu dhashay haddana na loo adeegsanayo, taasna ayaan daro waay. Fariimo badanaan u dirnay madaxweynaha, fariimo badanaan u dirnay guddoomiyaha gobolka, dadka caqliga u saaxiib ah, fariimo badanaan u dirnay. Runtii waa ayaan daro in laga jawaabi waayo. Marka maanta waxaan isugu nimid shaqaaqadii ugu dhoweed ee talaadadii halkan ka dhacday, habeenka Arbacada soo gelaysay, ee runtii dhiig ku baxay, dadkii xaafadda deganaayay la dhibaateeyey, la jirdilay, dadkii loo xil saaray ee ahaa fulinta, ninkii hogaaminayey, taliyaha hogaaminayay ee Khaalid Yuusuf Warsame iyo ciidankiisii inay dadka ku dhibaateeyeen, ku waxyeeleeyeen. Dhacdadaas foosha xun leh ayaan horta maanta isugu nimid in dhibkii nagu dhacayna aan iska aragnay si aan ugu jawaabno, maadaama aan tagnay saldhigga Wardhiigley, saldhiggina ayn ka rabno rifetarkii muxuu ahay waxya dhibkii dhacay ma ka hayno weli in ayna siiyaan rifeeto. Waa ka sugoynaa, ma aqaani, ma u malaynayo inayna siinayaan, sababtoo ee waxa dhacay wuxuu ka dhacay degmada. Waxaan u malaynaynaa inay ayaga naftirkooda na meermeerinayaan. Marka run ahaantii dhacdadaas xanuunka badan lahaa deegaanka mar walba ku soo noqnoqday ayaan iska wareysanaynaa. Waxaan rabnaa, aan u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliga, asaga ayaa sheegay in dhulka minshibaalaha ah ee dowladda ka ceshi karto shacabka. Waayahay madaxweyne, dadka aad ka ceshatay ma deegaan kalaad dejinaysaa? Ilaa waa canshuur bixiyayaal, deegaankaanay ku dhasheen, meel kale ma yaqaanaan, dadka miyigiiya ka wada yimideen, way magaaleeyeen, way dhiseen. Ma waxaa ugu beddelaysaa marka ayaga ka kicisid kii miyiga ka yimid inaad siisid ee dhulkii aad dadka ka kicisid dad kale ku noolaadaan? Waxaan u malaynayaa dhulka minshibaalaha haddii dowladda ay u baahato, waxay xaq u leedahay in ay ofisyo ka dhigato, in ay u shaqayso, in dadweynaha shacabka loogu shaqeeyo. Marka kuwii shacabka ay lahaayeen ee waaxyihii degmooyinka ahaay, ee iskuulladii dalka ahaay, ee muxuu ahaay shacabkii loogu adeegayey, ee jardiinooyinka buugagta aan ku akhrisan jirna ahaay, ayaa waxaan arkaynaa in nimankii dadkii Sunday peopleka ahaay ee gadaal ka yimid inay dahare ka dhisanayaan, isugu faanayaan. Marka waxaan la yaabanaha oo iska keen qabala in dhul dad laga kiciyo la siinayo dad kale, in madaxweynihii dalka ugu sareeye uu leeyahay dhulka minshibaalaha ah awood dowladeed ee aan lagu soo celi karaa. Dalka wuxuu leeyahay xukuumaduu leeyahay, xukuumadda wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta waxay leedahay in dhulkii guriyeynta iyaga laga warsado. Tii maaliyadda waxay leedahay, maadaama maaliyadda ay qaadayso, in dadkii shacabka waxa ay ugu baahnaayeen deegaanada ee iskuulaadka ahay ayaa xaquuq loogu leeyahay. Annagoo dowladdii xukuumaddii intaba aan ka haynin amni, aan ka haynin oo amniga maanta ay taagan tahay in qoryihii loo soo dhiibay annaga nalagu kiciyo ay taagan tahay, Ilaahayna noo keena amnigo annaga leh aan ku dadaalna amnigaasoo aan dowladda ku taageerna. Amniga yimid waa taageeridda aan dowladda taageerno waaye, ee aan shabaabka afka ku bixinay, ee aan dhahna war dowladaa kaa waxaysa aawa wiilasha dhibiiska aawa dharcadka aan dhahayna. Haddii amniga annaga nagu dhashay haddana na loo adeegsanayo, taasna ayaan daro waay. Xukuumadda, baarlamaanteeriyaanka waa in dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, civil society-da, gabdhaha civil society-ga ee maalin walbo dowladaha dowladda dhinaceeda ka hadlo, may ka hadlaan hooyooyinkan oynaayaan, birmageedadan oynaayaan, waayeeladaada guryaha habeenkii saq dhexe loo soo dhacaya, may ka hadlaan? Gabdhaha gobolka Banaadir, gabadha gobolka Banaadir dadka ku madasho, may imaanta ay tidhaahdo war dadkan dhulka haddaad leedihiin, xaq u leedihiin, xuquuq u leedihiin, may noo hadasho? War dadku dowladda way jecel yihiin, yaa dowladda lagu dirin. Ninkii hadlo yaan laga dhigin mucaarad.
Yaa noola soo dirin wiilka degmada Wardhiigley fadho iyo midka amniga ahay dhahaayo iyo cunuga yaree la'aanta ee dhex wareegaya xaafadaha ee intaba $2 ku fadhaan, yaa noola soo dirin. Taliyaha booliiska ee degmada joogo yaa noola soo dirin. Wuxuu meeshaan ka falkii waa la ogyahay. Wiilka yaree Qaalid ee dhiigga bini'aadanka inuu cabo rabo yaa noola soo dirin.
Waxaan u jirnaa waxaan dhammaynin 200 mitir, waayo annagaaba waalidiintaynaa dhiiba dhulka madaxtooyada. Haddaa taqaano Faarax Seefey, dadkiisaa meeshaan ku dhasheen. Marka Xasanow, yaa xukumee? Waxmaa xukumee kuwa hadda aad isku fahamsantihiin ay shacabka kuu soo halakeeyaan? Maa xukumee? Markii aan ka dhahay, ma hooyo, waalidkaan haa kalaan nahnay, ka jooji dhibka, wuxuu yidhi adigaaba dhibka dhan eh. Labada gacmoodoo iga qabtay, saljuglow ii tuuray. Ilaah ii gacmo hooriye maahine, saacaddan camal ama koomaan ku jira ama dhaawac weyn. Raggii askarta ahaa ee ujeeddadaas lahaay waa u sheegna, waxaan ku dhahna ma ahan ilaa heerkaas, ma ahan dowladnimada, ma ahan mas-uuliyadda ciidannimada, naga leexda, korkeenna iyo nafteenna noo daaya. Sidii ilmow soo qaatay, ulow soo qaatay, tumoobow galay, gabdhihii oo wada halakeeyey. Markii aan ka dhahay, ma hooyo, waalidkaan haa kalaan nahnay, ka jooji dhibka, wuxuu yidhi adigaaba dhibka dhan eh. Labada gacmoodoo iga qabtay, saljuglow ii tuuray. Ilaah ii gacmo hooriye maahine, saacaddan camal ama koomaan ku jira ama dhaawac weyn. Marka dadka oo loo soo diraayo shacabka ma ahan dad mas-uuliyad qaadi karo, ma ahan dad bini'aadanimada yaqaano. Amaraa la iisoo siiye oo qaldan oo waxay ku tahay taas. Aniga marka hadda waxaan ka faa'iidaysaha inaan dowladda u sheego: dowladey, shacabkii aad canshuurta ka qaadaysa ee aad ku ahayd dowladnimada, haddii ay si loo maamulo ay ku dhammaato hebelaa isoo diray waana idin halakeyha, xaa xukumee? Madaxweynow, waxaad tiri tareenaan wadaa Eero Star ah. Aniga waxay iigu muuqataa iska rogo saysay duwe ah oo korsariga ka bololay oo carabacaad saaran oo kirikeeshan maray oo dabayshii oo maxay aheeday istaakfurlowgii oo socdo jiirada waxaa ka soo galay maxay godka Jilicow ee soo aada madaxtooyada ee markaa fariinka qaba istirina garnisoonkii iyo teestaatadii inta tartareen baabuurkii dhanba oo meeshaas ku dhammaaday, 40kii sakeelee saareed ciidana aw gariigi daadiyey. Taasaad shacabkaadii ka dhigta, Xasanow. Xasanow, shacabkaadii saasaa ka dhigta. Waxaan ku weydaynaa marka codaan raadaaha tire, ma laga yaabaa inaa naga hesho? 150 qoysaan nahna oo qoyska ugu yar lix qof ka kooban, oo lixdii qof qof kastoo ka mida ay laga yaabay saddex qof inay dhashay. Imaajin marka madaxtooyada waxaan u jirnaa waxaan dhammaynin 200 mitir, waayo annagaaba waalidiintaynaa dhiiba dhulka madaxtooyada. Haddaa taqaano Faarax Seefey, dadkiisaa meeshaan ku dhasheen. Marka Xasanow, yaa xukumee? Waxmaa xukumee kuwa hadda aad isku fahamsantihiin ay shacabka kuu soo halakeeyaan? Maa xukumee? Gurigaadou ka socdaa dulmiga noola soo diray. Codaan kuu haayaa oo raagto ka socdo ay dhahayso madaxweynaha iigaga beddeshay 200 oo boos. Adigina raadiyaha waxaa ka tiri shacabka ayagaa ii yimiday. Marka been maa naga sheegay? Kuuma imaan annaga haddaan Soomaali nahna oo degaankaan aan degannahan kuuma imaanin. Iyadina wax shurko kulama nihin, xoolahayna uguma bedeli kartid. Marka labadaas arrin isqabadsii oo dheh anaa ka dambeeyo oo sidaana u dhihi aqaan, sidaana u dhihi aqaan. Annagana shacabka aa codka ka sugaysaa ta weligeen kuma macaaridin, canshuuraan ku siinaa. Weli waxaaba laga yaabaa inaan kuu riyaaqnay barkii xaafaddaanba ma soo geli lahayn maalmaha qaarkood. Hadda inaan xisaabtanaan rabnaa. Madaxweyne, mikrofonka soo istaag, inaana dulmida sheeg, inaanugu xadgudubta sheeg. Annaga xaqa aan leenahnay ciidow ku jiryaa, ciidana qof qaada kama karto, qof la siima karo, qof maxay aheeda dhisama karto, qof looma hibeyn karo. Waa ogolnahnay miiska aqoonta iyo dowladda hoose nidaamka oo dhuldejiska waa ogolnahnay. Hanoola yimaado, wixii naga qaldan hala saxo, waxna nagama qaldano. Dukumentis waxaan haysanaa 1943dii, aansi qaarkood waxaa ku jirta 36dii. Talyaanina markuu nambarka oo canshuuraadka maaliyadda sameeyhay weli guryay ku dhegan yihiin aa ku yaala xaafadda. Dowladnimo ha noolagugu yimaado, ixtiraam ha noolagugu yimaado, shacabka oo rajada laga qabaan nahnay hanoola soo yimaado. Yaa noola soo dirin wiilka degmada Wardhiigley fadho iyo midka amniga ahay dhahaayo iyo cunuga yaree laanta ee dhex wareegaya xaafadaha ee intaba $2 ku fadhaan? Yaa noola soo dirin. Taliyaha booliiska ee degmada joogo yaa noola soo dirin? Wuxuu meeshaan ka falkii waa la ogyahay. Wiilka yaree Qaalid ee dhiigga bini'aadanka inuu cabo rabo yaa noola soo dirin? Shacabka in la laayo ha ka shaqeyn madaxweyne. Madaxweyne kuma laguma dhalin, habartaay adoogaana kuguma waqlalin. Annaga canshuurtayna iyo rabitaankayna madaxweyne ku tahay.
Wiilkii ayaa markaasna. Wiilkii waxaa dirira.